Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bismillah, asxaabi, kusoo dhawaada maanta casiriyaheena. Casiriyaheena waxaa waaye bur maasha Allah ah oo si cajiiba loo kariyey, waxyaaba macmacaana lagu daray. Waxaan aan ku darayana hadda marinayo waa qumbo waaye, qumbana waa aan ku daray. Marka maasha Allah saasuu qurux badan yahay uuna macaan yahay. Marka waxaan idin leeyahay dad koobkaaga shaaha ama koobkaaga qaxwadaa soo shubatid, ag dhigatid, maasha Allah lagama sheekeyn karo. Asxaabi, hadda waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Inta ka horeysana like-ga iyo share-ka naga iloobinina, inaad gambaleelka furatiin oo si aad noola socotiinna fadlan ha iloobinina. Waad ku mahadsantihiin. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa hal nus kiilo bur ah, waa 2 bakeeri oo bur ah waaye. Wax yar cusbaan haystaa, sidoo kale bakeeri haafkiis oo sokora. Waxaan haystaa hal bakeeri oo qumbe ah, ambaakan budada waaye. Waxaan haystaa hal qaado subag ah. Biyahan ayaan haystaa, waa biyo liin waaye, casiirka waa burtuqaalka, caano iyo hal xabo bakina vanilla iyo kiciso. Intaan oo waxaan isku daraa marka hore qalalan. Sida laba waxaan jeclahay inuu caraf noqdaan. Waxa qofkii raba hal xabo ku darsan karaa. Sokortana hadda ku daray taana marka isku walaaqo. Oo burtuqaalka ku darsanayaa. Markaas caanaha u baahdaan markaas ka bacdi ku daraa insha Allahu. Soo ma rabo hal mar inaan ku wada shubo. Markasta waxaan jeclaa inaan tartiib tartiib waxa ugu shubo. Yar caana ii soo haray ku daro. Shaan waxoogaa qoyan qallayl ka tahay. Si fiican u soo xajiimaya. Soo kamerada inay video dhul badnaado ma rabo. Waa soo xajiimay. Marka waxaan suubay si fiican oo soo xeshay, badanaa xeshaayay. Marka waxaan suubinaa waa daboolaa si markuu soo kaco insha Allah isla aragnayna insha Allah. Wuu iisoo kacay. Marka waxaan suubinaa afar cad ayaan rabaa inaan ka dhigto insha Allahu tacaala, inaan fidiyaan rabaa hadda Alla idmo.
Sidii khafiifaan rabaa inaan ka dhigo, aadna khafiif ahayn, si oo waa yara khafiifna ahayn ahayna, maaragtay, culeysna aan ahayn, oo micnaha ah normaale oo noqdo. Saa dhan saas ugu qurxisaa rabaa, si oo maaragtay waa hadhow si yaroo qurxan oo isla eg kuu noqdo. Kululeystay. Waxaa ka yareeya waayo, sababtoo ah dabku iga boobayaa. Soo xoogaa yara waa kululaatay, aada inay u kululaatay ma jecli saliidda. Dabka waa aan yareeyey, si oo waxaan rabaa usan iiga guban oo gaduudka saaid. Haddiiba inuu tartiib u bislaadaan jeclahay markasta. Khafiifaan ka dhigay, saasna haddiibana waa u bislaanaa, sababtoo ah markuu khafiif yahay iyo markuu u calool leeyahay isku mid ma ahan, oo aada u fuursan yahay. Haba dhinaca kale u gediyo waa sababtoo si uu guduud isaga dhan iskula noqdo oo uusan dhinacna ka gubanin, dhinacna ceerin uusan ka noqon. Dabka aada u yaryahay, saas tartiibtiisa iskaga bislaana, si yaro qurux badan oo noqonaa markaaseeto. Saxaabi, haddee sidaasaan kusoo dhameynayaa jeedin quruxdiisa.
Saasuu kusoo dhammaaday, aada u jeediin, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Kuley aadna u macaan yahay, sababtoo qumbaha aada u macaaneysiinaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aada u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.